Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh, soo dhadhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaa inoo wadaa kackac oo yaryar oo qurux badan oo inaba caadi ahayn, oo waxaan ku dhaha afkaaga gacantaada ku burburayo oo ku dhammaanayo, oo qofka aad siiso weligiisba uu ku iloobeynin. Waa fahamta soo maa? Weligiisba kuma ilaabaybo qofka aad siiso. Soo marka kackacan yaryarka ah, soo dhawaada, ha laga soo tuuro. Asagoo waaweynna page-kaygu ku jiraa. Saasuu afkaagii gacantaadaba ugu burburaa. Doolsha miyaa doolsha? Ani waaba yaabaye. Soo wax laga qaban kara mala, asxaabey. Waad samaysan kartaa, buskud ahaanna waa u samaysan kartaa, kackac ahaanna waa u samaysan kartaa. Soo choice-ka adigaa iskale. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hala soo dhaho, inaba caadi ma aha. Yaa kasoo tuura alaabtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. YouTube-ka waa Shukur Masala. Hadduu subscribe ku ahayn, 600 u soconaa. Marka subscribe-ka noo saara insha Allah, sida muuqaalada soo socdo aysan kuu dhaafin. Aada u mahadsan tahay. Hal koob iyo bar sokor ah iyo kiilo buraa soo qaatay. Okay, koobkan waa idin tusay, labada koob oo isku xigto waaye, waa hal iyo bar, because waxaa la rabaa macaan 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 inuu noqdo. Okay, so waxaa kusoo daray faniilo. Haddana waxaa kusoo darayaa baking powder. Okay, baking powderkan baking powderada kale wuu ka duwan yahay, Soomaali weyn. Wax walba soft uu ka dhigaa gudihiisa. Soo qaadadaas oo lagu cuno cuntada one newska ah laba xabo kusoo dara. Tii ice creamka ma aha, tan ice creamka tan way ka yar tahay. So markaa isku soo daray intaas, waxaan kusoo darayaa, waa isdhex gelinayaa wixii qaleel ah idilaa igu soo tuurta qaadadaas. So waa isdhex gelinayaa, waa isdhex gelinaa si fiican. Anna waa kula walaaqay taagan tahay, maxaa iigu diiday? Way igu xanaaqday, qaadada cad iyada igu soo tuurte. Soo marka wixii qaleel qaleela dhan maxaa la dhahaa soo dhexgeliyay. Afar xabo ukunaa soo qaatay, afarta buu kusoo shubaya. Okay, qolof soo dhexgalay. Soo ukuntii afarta xaba markaa kusoo daray, koobkan subaga waa kusoo cabiranaa, waa soo dhalaaliyey, biyaa dabka saaray, digsi waa dhexgeliyey, dabada u dhiga, gasac waaye ilaa subaga moogtahay wuu dhalaalaa. Afkan waa ka wada furay. Markuu dhalaale waa soo bixiyey, waa kasoo cabirtay, waa isdhex gelinaa asxaabey. Saasaa isku dhex gelinayaa tartiib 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 tartiib. Caanaha haystaa oo koob haafkiisoo caano eh, tartiib tartiib iyadan ugu soo shubayaa. Waa isdhex gelinayaa, waa isdhex gelinaa si fiican. Soo saasaa usoo Qasa asxaabteyda. Insha Allah muuqaalkana boobsiisaa ku furay, sababtee taa waxaa diidayaa inuu micnaha muuqaalka uu dheeraado. Qasida qof walba wax waa qasi karaa, laakiin waxa laysku daraayo aa different ah. Soo marka ani hadda saasa iskugu soo daray. Kackac waaweyn haddii aa rabtana page-kaygu waa ku jiraa, waa kasoo daawan kartaan, oo asagana kan ka fudud oo easy way ah kan. Laakiin alaabtan waxaa waa alaabta casuumaadda lay dhihi karaa le. Qof macasuume ma rabtaa, martima kuu imaanaya ciidda, alaabtan saxankaaga yaa ka maqnaanin. Okay, asagoo buskud camal oo la jarjarayo saasna wuu jiraa, laakiin waxaa waaye kackaca wax uu uga wanaagsan yahay maleh. Laakiin si yar yara usoo jarjaray. Tookada hore waa weynaa u jarjaray, kackac waaweynaa sameynayay. Soo hadda kackacan waa yaryareeyay because fashion baa ka dhigay. Okay, marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Soo intaa soo saarana, waxaan rabaa inaan isdhex geliyo. Already waa diyaar, biyo iyo waxba uma baahno, laakiin waxaan rabaa kistaas yaroo meesha ku hartay inaan qooyo. Qaybtaas kaleeto diyaarka ah iyo qaybtan aan qooyane aan isku dhex daro. Miila heesaan waa ila fahantiina u maleynaa. Waa kaasaa, qaybta hore diyaaray ahayd, already way diyaarsantaha. Qaybtan kale hoos ku hartoo qaleelkaa soo qooyay, waa isa soo dhexgelinaa kal iyo laab, waa soo xashaa kal iyo laab. Waxaan ku dhahay meelaa soo saaraa yaa ninkan intaan ka gaaraa idiin duubaya, laakiin waxaa rabaa inaan isdhexgeliyo oo soft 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 ka dhigo. So anyway, sokorta kuuskuus yare laheeda iga dhex jiro oo gacanta iga soo galgalooyo. Marka sokortaasaa ka bixbixinoyaa kuuskuuskeeda. Waa sokorta cad, marka kuuskuus yare iga leed, qeybo yaryar oo isku dhegdhegay, waa kaasaa deh, waa kasoo bixbixinoyaa. Ninkan saasaa la rabaa, saasaa la rabaa inuu jileecu noqdo. Soo markaa soo qasta kadib 15 minute waa dabooley, 15 minute-ne waxaa waaye waa diyaarinaysaa. So 30 minutekaas waxaa waaye inaba caadi ma aha. 15 minute haddaada daboolin wax lagama qaban karo, laakiin mar haddaad daboosho kadib 15 minuteska kale waa intaa bixbixinayso, jarjaraysa, kusoo koob. 30kaas daqiiqo kadib waa inaad dubtaa. Hadduu 30kaas daqiiqo kadib kula dhaafo, hadhow kaa burburaa, saliiduu kaaga burburaa. Okay, be careful. So marka insha Allah waa kaasaa.
Waxaa isku daya inaan soo kala kuuskuuso, afar qayb kasoo dhigo. Waxay rabtaba ha ahaatee, mar walbaba aan waa fidina, waa jarjaraa le mogta, laakiin afar xabo waa soo kala yareyste. Size ku raba ha ahaado, muhiim ma aha, laakiin waa soo jarjaray, afar kuusaa kasoo dhigay. Afarta kuusaa soo kala laalaabaya. Waxaa rabaa inaan marba kuus soo qaato, aana soo jarjaro. Okay, si yaryar usoo jarjaro, inkastoo gacanta biniaadanka aysan simneen ee simaneen, laakiin haddana waxaa isku dayaa si yaryar inaan usoo jarjaro. Ani waxaa ii muhiima keliya inaan si yaryar usoo jarjaro. Soo asxaabteeda qaaliga ah, qayb kaas xataa hadda geesaha ka bixiyey waa sii jarjaraa le asne, ma fahanteen? Ma ku laba noqonaye, siduu yahay le usii jarjaraa. Kanna waa kanaa, saasaa kasoo dhigayaa. Butac butacna ha ka dhigin, khafiifna ha ka dhigin, sees yar waxaa la rabaa kuuskuusan. Ani saasaa usoo jarjaraa wari dhammaantiis, wax laga qaban karo male. Kii aa u dareemo inuu yar yahay waa kaas, kii aa u dareemo inuu weyn yahayna waa kaasa. Adi saasa kusoo wadaa, sidee rabtaba ha noqotee. Mar walba gacanta biniaadanka ma sinno yaa, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Dadaalka unbaa muhiim ah yaa, dadaalka aa muhiim ah. Soo saxanaa soo qaadanaya, waa soo safaya asxaabay, saasa usoo safaya kulligiisa gebigiisaba. Saxmadaasaa haystaa, marka kulli kusoo wada safaa. Waxaa isku daydaa inaad boobsiiso, okay? Markaa saas usii dhammeynoosidbo jarjarista oo saxanka aa wada saarto, saxanba saxankuu ka horreeyay dubista ku bilow. Saxankii kow aad saartay kaas kow dub, saxanka labaad oo ku xigay haddana saxanka labaad dub. Okay, saas yeel asxaabay. Saana usoo jarjara, kana saana kasoo dhigay. Waa kaasa, xoogaa wuu ila waaweynaaday, waa fahanteen umaleyna. Waa sii kala dhambalay. Qaybta kaleetaa imaada, haddana saanaan ka dhigoyaa. Waa dadaaloyaa, laakiin waxaa waaye gacanti ma simano mooho, laakiin waa isku dayoyaa yaa. Isku dayga muhiim waaye. Ani muhiim waxaa ii ah inaan kackac yaryar helo, intaasaa muhiim ii ah. Soo markaa saasaa u kala dhambaloyaa oo marka wax laga qaban kara male. Kackac haddaa rabta page-kayga ku jiraa. Adduunka kackaca u jeclahay yaa. Kan Ilaahay wuxuu ogyahay haddii aad samaysato qofka aad siiso horta inuusan ku iloobin. Wallaahi xaqiiqda been idiinma sheegayo. Dubistiyaa soo bilaabnay, saasaa usoo labeynaa. Saas kor uga sisin, labida badan inaa kor ka sisinto, inaa kor ka sisintaa aa fiican. Markaas hal kalar kugu guduudanaa. Labida markaa labeysana waa maraa fiirinayso inuu diyaar yahay. Inta kaleeto saas usii walwalaaq, saas usii walwalaaq. Soo hal kalar kuugu bislaanaya. Marka guduudka zaa'idka ah oo gubnoodka xigo ma fiicno. Guduudka quruxsan aa fiican oo goldi goldiga ah. Saasoo kaleeto markuu kuu noqdo wuu kuu diyaarsan yahay. Waa fahanti soo maaha? Kalarkaas waa the best kalarka oo markaad wax dubayso inaba caadi maaha, si usoo fuufuuro fiiriya. Soo waa kusoo boobsiinaysaa, dhag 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 dhagaa kusoo siinaysaa. Haddana ha ka buuxinin, okay? Janisi ha ka buuxinin, janisi. Markaas haddana sidii u labaysaa, waa dawey uusan kaaga jajabeynin saas markaa u labto. Okay, waa kaasa asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Haddana qaybihii kale kusoo boobboobsiinaya, inaba caadi ma aha alaabtan. Ilaahay wuxuu ogyahay 5 kiil haddaa samaysato inaysan 15 beri kuu gaaraynin xataa ama 10 beri yaa. Marka ha laga faa'iideysto. Hadda ka hor baa idiin soo geliyey isagoo buskud camal ah u sameynayo, page-ka wuu ku jiraa. Marka ha laga faa'iideysto insha Allah. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxa qurquruxda badan leh. Waxaan ku dhahaa afkaaga gacantaada ku dhammaanaya, kal iyo laab waayo, wax laga qaban kara malahan, inaba caadi ma ahan. Soo meeqaa siin lahayd alaabtan? Commentiga waa kuu muhiim. Waxa gacmaha idinka haysta ani ma garanaaye yaa, waxa gacmaha idinka haysto ma garan kari. Hal iyo labo qofaa laga yaabaa inay wax soo qorqorto leh. Maxaa idinku dhacay idinka ya? Barkinta le ma idin dheer? Wax soo qor, hal iyo labo, meeqaa siin lahayd alaabtan yaa? Adiga shakhsiyadaada oo muuqaalkan daawanaya meeqaa siin lahayd? Soo qor insha Allah. Intaan iyo inka badanna waa idinla soo wadaagayaa. Haddii aad ka hesheen, kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay page-ka subscribe ha noola saaro, like-na hala saaro insha Allah. Wadadii waxaa ku jirnaa 600 aa ku tegi lahayn haddaa soo noolaanay, laakiin annaga shanteena boqol ogaado yaa. Soomaali weyn 5 milyan way ka qaalisantaa wallaahi. Sababtee tahay xilliga 500 lasoo shaqeeyey yaa, xilli adagay ahayd yaa. Hebelow isoo booqa iyo ma jirin, iyo hebelow subscribe isaar iyo ma jirin, sheekaa haysiin wallaahi. So markaa 600 u soconaaye, saara saara intaa ka gaartaan.
Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.